Maxaad samaynaysaa ilmahaagu markay balwad isticmaalaan? Balwaddu waa wax aad iyo aad u dhib badan, waana topic aad iyo aad u dheer oonan rabin maanta inaan meeshan kaga hadlo. Haddaba saddexdan waxyaalood waxay kaa caawinaysaa inaad balwadda aad cunugaaga ama aad u aragto sidaad u kaalmayn lahayd. Number one, problemku cunugaaga ma ahan ama dhibku cunugaaga ma ahan. Ha dhibsanin cunugaaga, hana dhaawicin cunugaaga. Number two, wuxuu dhibku ka jiraa maandooriska maanta adduunka qabsaday ee lagu lahaanaya dadka guryaheenna iyo in badan oo annaga naga mid ahna aanaan ka warqabin. Number three, haddaad rabto inaad xalliso hawshaas ayadaa, number one, cunugaaga jeclow. Number two, cunugaaga respect gareeyo, xushmee. Number three, cunugaaga u ducee oo Allah subxaana wa tacaala u bari. Ilaahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu bulshadeenna oo dhan nagu guuleeyo hawshaas ayadaa. Waad mahadsantahay. Ma rabtaa nolosha success iyo guul inaad ka gaarto? Waxaad u baahan tahay inaad kala gadayso foomkan si aad uga qayb qaadato webinar dhici doona July 12 oo aad ogaan doonto waxa aad u baahan tahay inaad hesho.